Afhayeenka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo maanta qeybo ka mida warfidiyeenka kula hadlayay xarunta dhexe xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu labadii sane uu xilka hayay muuqaal kastoo ay warbaahintu ka duubto uu ku dhaleecaynayay madaxweynaha Soomaaliya, isagoona sheegay in labadii habeenee u dambeeyey ay bulshada Somaliland baafinayso madaxweyne Biixi, isagoona madaxweynaha ugu baaqay inuu bulshada Somaliland cafis weydiisto.
Labadii sanne ee uu xilka hayay madaxweyne Biixi, muuqaal kastoo saxaafaddu ka duubto iyo madal kastoo uu ka hadlaba wuxuu ku maagayey Farmaajo. Labadii habeenee u dambeeyena waxay bulshada Somaliland baafinaysaa madaxweynahoodii. Qodobka 37aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland firqadiisa koowaad waxay dhigaysaa dalka mas-uuliyaddiisa cidda haysaa inay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa tahay. Sabab ummadda loogu jeediyo Abi iyo dowladda Etoobiya ma taalla maanta Somaliland. Cidday tahay inay ummadda soo hor istaagto oo bulshada ama dalka iyo dadkaba cafis weydiisataa waa madaxweynaha. Waxaanu leenahay madaxweyne, soo bax, ummaddaada soo hor istaag, dalka iyo dadkaba cafis weydiiso.
Geesta kale, afhayeenka xisbiga Wadani oo hadalkiisa sii wata waxa uu fariin u diray xildhibaanada aqalka baarlamaanka ee Somaliland, fariintaasoo u dhignayd inaanay xildhibaanadu maalinka beri ah aanay madaxweynaha u sacabatumin ee ay muujiyaan dareen dhab ah.
Fariinta xisbigu faraya baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland: mudanayaal iyo marweyn, waxaydun tihiin mudanayaal ka wakiila shacabka Somaliland. Marka laydin leeyahay wakiilaad tihiin, waxaydun wakiil ka tihiin dadka aan codkoodu meel dheer ku dhacayn. Waxaydun kuraasta ku fadhidaan codka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Madasha baarlamanku maaha madal masraxiyadeed ee waa madal masiir ummadeed aad ku matalaysaan. Waxaanu ka digaynaa beritoole sawaxan iyo sacab sidii caadada u ahayd sawirka baarlamanka gudihiisa inay dhacdo. Dareen taa ka duwan inuu beritoole yimaado baanu ugu baaqaynaa xubnaha golaha baarlamanka ku jira oo su'aalo ku tacalluqa masiirka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay madaxweyne Muuse Biixi dadka iyo dalka hortiisa ay ku weydiiyaan.
Gabadiina Barkhad Batuun waxa uu sheegay in guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aanu waxba ka ogeyn kulankii madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland ay ku qaateen magaalada Addis Ababa.
Guddoomiyaha xisbigu wuxuu joogay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Wuxuu u tegay dana isaga u gaara. Wax ogaala uu ka qabay may jirin kulankii dhex maray Farmaajo iyo madaxweyne Biix. Waxay ahayd wax ku kooban qofof, qarankuna inay qofof ka taliyaan masiirkiisa waa wax ka weyn. Saddexda labada xisbi qaran wax talaa oo ay xukuumaddu soo gelisay ma jirto haba yaraata.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.